Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa hoobiyaal saaka aroortii ku dhacay guriga Xildhibaan Maxamed Kerow Maxamed oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya oo ku yaala degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegay in hoobiyaha uu ku dhacay hoyga uu xildhibaankan kasoo jeeda Koonfur Galbeed uu ku leeyahay xaafadda Dabaqeynka ee degmada Dharkiinle, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray qaar ka mid ah carruurtiisa. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in goobta uu ku geeriyooday wiil uu dhalay xildhibaanka, halka uu ku dhaawacmay wiil kale oo adeer u yahay. Sidoo kale waxaa burbur xoog leh uu soo gaaray guriga xildhibaanka ee saake lagu weeraray hoobiyaha, balse lama oga halka laga soo tuuro hoobiyahan. Goobjoogayaal ayaa sidoo kale sheegay in guri kale oo daris yihiin xildhibaanku uu ku dhacay hoobiye kale, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Ma jiro ilaa hadda wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka degmada Dharkiinle ee ku aadan hoobiyahan saaka khasaaraha badan dhaliyay. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii sidaan oo kale tiro hoobiyaal ah lagu garaacay xaafadda Taraabuushka, kuwaas oo khasaare kasoo gaareen dad rayid ah. Marar badan ayay kooxda Al-Shabaab sidaan oo kale hoobiye ugu garaacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana lagu bartilmaameedsaday madaxtooyada iyo xerada Xalane. Si kastaba, weerarkaani ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyay kooxda Al-Shabaab ee ka fulinaysay qaraxyo gobolka Banaadir, waxaana ugu dambeeyay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay aagga madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan isgoyska Sayidka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.